Firqadda kaabista lagu sameeyey waxay farqadda saddexaad, labada meelood ee yaree madmadowgu ku qoran yahay, oo noqonaya caasimadda gobolka, xafiiska gobolka ee doorashada oo noqonaya caasimadda gobolka, xafiiska degmooyinka doorashada oo noqonaya xarunta degmada. Firqadda lagu soo daray ee shanaad waxay noqonaysaa: haddii ay timaaddo duruuf gaara oo amni, waxaa si ku meel gaadha loogu rari karaa xafiiska gobolka ama degmada halkii kale ee ku habboon, waxaana go'aaminaya komishanka doorashooyinka qaranka. Haddii duruufo nabadgelyo ay ku yimaadaan xaruntii gobolka doorasho ama degmo, ama ay arrimo kaleba ku yimaadaan, waxaa loogu rari karaa goob si ku meel gaadha, waxaana go'aan ka gaadhaya komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 13aad oo ka hadlaya xubnaha komishanka doorashooyinka, waxa wax ka beddel lagu sameeyey farqadda saddexaad, lixaad iyo siddeedaad, iyadoo la dhowraayo mabda'a ku xusan qodobka 37aad farqadda labaad iyo qodobka 53aad farqadiisa koowaad ee dastuurka. Haddii xubin amna xubno ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka uu ansixin waayo golaha wakiiladu, madaxweynuhu haddii uu u arko in xubinta ama xubnuhu shuruudihii loogu baahnaa ay buuxiyeen ama ay buuxisay, hal mar ayuu dib ugu soo celin karaa golaha wakiilada si ay u ansixiyaan. Firqadaasi markii hore waxay u dhignayd xubinta uu golaha wakiilada diido dib looma soo celinayo. Dhaqan ahaanna waxaynu u naqaanay xubinta golahu diido in la soo celiyo, jaanis la siiyo haddii Ilahay dhacdo. Firqadda kale, komishanku waxay yeelan doonaan xeeroosaad u gaara oo waafaqsan xeerkan iyo komishanku xilgudashadooda waxaa ku salaynayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkan, xeerarka kale ee khuseeya. Shirarkooduna waxa ay ku qabsoomayaan kooram, go'aankooduna waxa ay ku gaadhayaan aqlabiyadda kooramkooda. Qodobka 14aad firqadihiisa shanaad iyo lixaad baa wax laga beddelay, waxaana loo dhigay sidan. Qodobka afraad, fadhiyada komishanku waxay ku furmayaan marka ay joogaan ugu yaraan afar xubnood. Xeerka hore wuxuu ku qornaa kooramkoodu wuxuu noqonayaa shan. Sidaynu caadana nahayna waxaa loo eegaa kooramka markaa khuseeya institutionkaasi kala barhkiisa iyo hal, sidaas aanay afar looga dhigay. Firqadda kale, haddii ay qasab noqoto in komishinku cod aqlabiyada ku kala baxo, waxaa codadka komishinku ku kala baxayaa marka ay oggolaadaan ugu yaraan afar xubnood oo goobjooga, afar xubnood oo kooramkooda markaa fadhiya isla fadhigaa goobta. Online laguma codaynayo, telefoonna laguma codaynayo, afar goobjoogaa codaynaya. Qodobka 16aad oo ka koobnaa shan farqadood, farqadiisa shanaad waxaa loo beddelay commission inay ku dhawaaqaan natiijada door awoodda commissionku ka hadlaya inay ku dhawaaqaan natiijada doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo tartanka ururada iyo xisbiyada hore ugu gudbayaan xisbinimo qaran si ku meel gaadha inta aan maxkamadda sare qaraar ka soo saarin. Iyagaa kusii dhawaaqay sida sharcigu ina waa caynkaa. Qodobka 18aad, qodobka 18aad oo ka koobnaa saddex farqadood waxaa loo beddelay laguna soo koobay laba farqadood, nuxur ahaan loogu soo ururiyey. Qodobku wuxuu ka hadlaayey qaab dhismeedka komishanka oo ku xusay inuu komishinku yeelanayo xoghaye guud. Guddidu markii ay eegtay nuxurka qodobkaasi xambaarsan yahay iyo shaqada uu u qabanayo iyo qaabka maanta uu u dhisayey komishanka xubintaasi, guddidu waxay soo saartay labada firqadood oo ay ku habaysay, waxayna u dhigtay sidan: komishinku waxa uu yeelanayaa agaasimo guud oo ah madaxa shaqaalaha komishanka. Xeer nidaamyo ayaana komishanka soo saari karaa lagu faahfaahinayo xilgudashadiisa. Agaasimaha guud ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan magacaabistiisa waxaa loo raacayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 90aad farqadda saddexaad xarafka kha, oo maantaba uu ku fadhiyo agaasimaha xubinta ku fadhida komishanka ee shaqadaa haysa.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Qodobka 19aad oo u dhignaa, qodobka 19aad oo u dhignaa sidan aad ku aragtaan, gebi ahaanba waa laga saaray guddida uu xusayo, waayo waxaa loo arkay guddidaasi inaanay shaqo buuran u haynin komishanka. Qodobka 20aad oo u dhignaa saddexdaa firqadood waxaa loo beddelay sidan: firqadiisa saddexaad oo ku dhacay kaabis iyo iska beddel, komishanka doorashooyinka ayaa magacaabaya guddida markay ay munaasib noqoto. Guddi kaloo jirta weeyaan guddidaasi, task force baa la yidhaha, waa kuway xusbiyadu iyagu soo dirtaan, horeba waa u shaqayn jireen, waa kuwa xusbiyada u fura sanaaduuqda ee goobjooga oo naqrida. Marka waxaa lagu kordhiyey firqadda ayaa lagu kabay: komishanka doorashooyinka ayaa magacaabaya guddida marka munaasib u noqoto. Waxaanay ku faahfaahinayaan xoosaartirada guddida, xilka iyo shaqadooda inta ay doorashadu socoto, waayo guddi shaqaynaysa maaha, waa muddadaa ay doorashada iyo tirada iyo hawshu jirto. Qodobka 42aad farqadiisa saddexaad waxaa loo bedelay haddii marka la oo ka hadlaya habka diiwaangelinta codbixiyayaasha, haddii marka la sameeyo diiwaangelinta codbixinta si waafaqsan farqadda labaad ee qodobkan ay dhacdo dib u dhigista doorashada ka hor intaan la qaban doorashadii, diiwaangelintana loo samaynayo, komishanka doorashooyinka ayaa ka go'aan gaadhaya in la qabto diiwaangelin labaad iyo in kale, iyagoo eegaya xaaladaha ku gadaaman, tixgelinayana xuquuqaha muwaadinka ee ku cad qodobka 22aad ee dastuurka. Fiiro gaara: qodobada 63aad, 64aad iyo 67aad iyo qodobka 62aad laftiisa oo ay ku jirto meelaha ururo iyo xisbiyo oo markii hore ay ka maqnayd, maadaama laba doorasho la isugu keenay meesha, waxaa loo dhigay urur iyo xisbi in lagu lamaaneeyo qoraal kasta, waa qoraal kasta xeerka ku jira. Qodobkiisana 64aad oo ka hadlaya qaabka bandhigista musharaxiinta, firqadda afraad waxaa loo beddelay: haddii musharaxa madaxweynaha ee xisbiga uu geeriyoodo ama duruuf caafimaad darteed uu kaga hadho kadib marka la soo gudbiyo liiska musharaxnimadiisa 20 maalmood, 20ka maalmood ee u dambeeya, waxaa doorashada madaxtooyada dib loo dhigayaa 60 maalmood si loo soo buuxiyo musharaxa madaxweynaha ee jagadaa banneeyey. Waa madaxweynuhu ninka musharaxa markaa meesha uu hadduu duruufo darteeda uga hadho, 60 maalmood baa jaanis loo siiyey inuu ku soo beddeshaan institutionkii uu sharaxnaa. Qodobka 67aad firqadiisa koobaad xarafka ja, firqadiisa xarafkiisa labaad iyo ka labaad waxaa loo bedelay sidan: waa inuu ka mid yahay ugu yaraan saddexdii sannadood ee u dambeeyey xubnaha xisbi ee diiwaan gashan si waafaqsan xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta. Waxa reeban in musharaxa lagu xidho oggolaansho qabiil, waayo waxa dhacday in marka uu musharaxu tartamaya la yidhaha qabiilkaagii noo keeno, ma laba musharax lagu kala saaro qabiilka, mujaahid soo halgamay, xusbigaa muddo badan la soo shaqaynaya, la yidhaha qabiilkaagii baan ku ogolaynay, duco qaado. Taana waxaa loo eegayaa si loo ilaaliyo hanka hanaanka musharaxa iyo muwaadinka xuquuqdiisa, in aan muwaadinka lagu reebin qabiilkaagii baan ku wadinaya meeshu. Mar haddii xusbiya loo guuray dubu ay tahay in loo hoggaansamo sharciga iyo xeerarkan dalka u yaalla. Iyo mid dhaqaale iyo mid qabiiltoona inaan lagu reebin. Qodobka 81aad firqadiisa 12aad iyo 13aad oo dhigan sidan, iyagana waxaa loo dhigay: waxa reeban, waa laga saaray labadaa firqadood. Qodobka 81aad firqadiisa 12aad iyo 13aad oo u dhignaa sidan, xeerka waa laga saaray. Waxay sheegayaan inuu ka mid yahay xubnaha xisbi ee diiwaan gashan si waafaqsan xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda muddo 3 sannadooda, halkaasna caqabad buu ahaa. Waxaa reeban in musharaxa lagu xidho oggolaansho qabiil. Waynu xusnay qaab dhismeedka xeerka 13ka firqadood. Qodobka 91aad wuxuu ka hadlayaa hanaanka doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Qodobkan waxaa laga saaray firqadda labaad, iyadoo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyey farqadda saddexaad iyo sideedaad.
Firqadda saddexaad, firqadda koowaad, waxaa ururka ama xisbiga lagu dooranayaa qaab doorashada guud ee tooska ah, isla markaana codbixin qarsoodiye ah, waayo polling stationada waxaa lagaga bixiyaa codka mid qarsoodiya. Firqadda saddexaad, doorashada tooska ee tartanka loogu gelayo xisbi qaran waxaa ka qayb gelaya ururada iyo xisbiyada hore ee la diiwaangeli u diiwaangashan ee haysta shahaadadda howlgalka ee ay bixisay guddiga doorashooyinka. Intaa eree madow baa lagu soo gudbiyey. Firqadda shanaad, doorashooyinku iyagoo ka duulaya, guddiga doorashooyinku iyagoo ka duulaya liisanka aasaaska ururada siyaasadeed. Markaa liisankaasaa lagu soo kordhiyey asxaabta halkaa ay ku qoran tahay ayaa lagu soo kordhiyey iyadana. Firqadda shanaad inteeda dambe, xisbiyaasadeed waa inuu soo saaraa liisanka ururada xisbiyada hore ee ka qayb galaya tartanka si waafaqsan qodobka 92aad farqadda koowaad ee xeerkan. Waxaa la waafajiyey firqadan aynu saxnay ee xeerka ku dhex jirta. Qodobka 83aad, 93aad oo ka kooban lix firqadood, waxa wax ka beddel lagu sameeyey saddexdan firqadood oo u dhigan sidan. Qodobka 93aad oo ka kooban lix farqadood, kaabis iyo wax ka beddel baa lagu sameeyey, waxaana lagu soo ururiyey nuxurkii uu xambaarsanaa saddexdan firqadood oo keliya. Wuxuu ka hadlayaa kala reebista xisbiyada ururada ku tartama doorashada tooska ah. Firqadda koowaad, lixdii firqadood baa lagu soo ururiyey nuxurkoodii saddexda firqadood. Firqadda koowaad, saddexda xisbi ama urur ee doorashada loogu gudbayo xisbi qaran ka hela aqlabiyadda codka haldheerida wadarta dhammaan codadka gobollada dalka, intaasaa lagu soo kordhiyey, ayaa loo aqoonsanayaa xisbiyo qaran muddada ku xusan qodobka 77aad ee xeerkan. Waa cod haldeeri ah. Firqadda labaad, haddii laba xisbi urur ama in ka badan ay si walba iskugu leekaadaan tiro ahaan oo ay ku kala bixi waayaan hannaanka ku cad farqadda koowaad, waxaa gacantaag waxaa go'aan ka gaadhaya komishanka oo u raacaya xeeroosaadka khuseeya arrinkan. Haddii dhinaca ku qanci waayo go'aankaas, wuxuu u rafcaan qaadanaya maxkamadda sare si ay go'aan kama dambaysa ay u gaadho. Qodobka 122, qodobka 117 firqadiisa toddobaad waxaa loo beddelay: haddii laba doorasho ama wax ka badan har mar la wada qabanayo, waxaa tirinta codadka loo kala horraysiinaya sida ay heerka doorashadu u kala sarrayso tartanka ururada u gudbayaan xisbi qaran, madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Halkaa waxaa laga saaray guurtida oo aanay xeer ku jirin qaabka lagu soo dooranaya aanu ahayn qaab toosa ayaa si qaldan loogu soo daray xeerka, waa laga saaray. Intaasaynu iftiiminay sida firqadda hoose ku cad. Qodobka 122aad oo ka hadlaya waa laga saaray walaal, ka dambe waa laga saaray, ka dambaad raacaysaa, ka dambaa laga saaray. Qodobka 120, 22, qaadista iyo wareejinta qalabka. Firqadda labaad baa ka hadlaysa. Waxay leedahay wakiilada xisbiyadu ama ururadu waxay soo raacayaan qaabka qalabka iyo natiijada doorashada si loogu wareejiyo degmada iyo goobta lagu tirinayo ama lagu soo xaraynayo. Amaba wuxuu raaciyey markaa qodobku ambiguity, markaa waa shardi inuu soo raaco, aanu xusbino odhan waan joogin intuu tiradii la ogaaday markaa aanu ka hadhin. Waa inuu goobjoog noqdaa halka lagu xaraynayo, goobta ku xaraynayo waa goobjoog u noqdaa. Intaas la reeyay. Waxaa waajib ah in ururada ama asxaabtu ay goobjoog u ahaadaan halka sanduuqa doorashada lagu xaraynayo, natiijadana la dhigayo. Qodobka 127aad xarafkiisa H oo u dhigan sidan. Qodobka 127, isugeynta tirada codadka doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo xafiiska degmada, xarafka H waxaa loo dhigay: waa inuu fagaare kaga dhawaaqo natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada, degaanada 2 maalmood gudahoodoo ka bilaabmayta maalinta codbixinta. Haddii duruufo yimaadaan awgeed muddadaas gudaheeda lagu Dhawaaqi kari waayo, komishanka doorashooyinka ayaa kordhin kara muddada dhawaaqa, waxaase shardi ah inaanay ka badnayn wadarta guud ee 7da maalmood ee loogu dhawaaqayo natiijada doorashada. Waa inaanay muddadaa ka badnaan. Asbaab doorashooyinka wixii heer degmo ah xafiisyada komishanka ee degmada ayaa lagaga dhawaaqaya, wixii heer gobolana waxaa lagaga dhawaaqaya natiijada heer xafiisyada gobollada, wixii madaxtooyada huseeya arrimahana xaruntaa lagaga dhawaaqaya, wixii meelo ay ku xusan tahay meel fagaaraa lagaga dhawaaqaya. Sharcigu ma dhigayo institutionku meeshii uu xaruntiisu lagaga dhawaaqaya ee meel fagaaraa wax lagaga dhawaaqaa ma jirto. Qodobada 132 xarafka D wuxuu ka hadlayaa meel fagaaraa lagaga dhawaaqo, waxaa la leeyahay xaruntaa lagaga dhawaaqaya. Qodobka 135 isna wuxuu ka hadlayaa ku dhawaaqista natiijada, firqadiisa shanaad iyo lixaad. Waxaynu leenahay hanaanka loogu dhawaaqayo doorashada waa mar labaad qodob kasta oo arrimaha khuseeya asbaabta meesha ku xusan. Hanaanka loogu dhawaaqayo doorashada madaxtooyada, wakiilada deegaanka iyo axsaabta siyaasadeed waa in loo raacaa hanaankii hore loogu dhawaaqi jiray mid walba xilliga doorashada lagu dhawaaqayo, waayo waddanka doorasho cusub lagama qabanayo, wax kalena lagama dhawo. Hanaan buu komishinku u raaci jiray uu ugu dhawaaqo doorashooyinka, hanaankii baa loogu dhawaaqaya, meel bannaan ama gidaar hoostii ama geed hoostii lagagama dhawaaqayo. Qodobka 180aad, 138aad farqadiisa sagaalaad iyana sidaasoo kale ay sheegaysaa. Xafiiska gobolka waa inuu ka dhawaaqo natiijada doorashooyinka gobolka 4 cisho gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta. Farqadda shanaad oo aynu ku soo ururinayno kuna gebagabaynay xeerkii waxay noqonaysaa, horena aanu xusnay, waa in laga saaro qodobkaa farqadiisa shanaad oo khilaafsan habsami u socodka hanaanka doorashooyinka ugu xusan qodobka farqadda afraad 139, 140, 141 ee isla xeerkan, sababtoo ah doorashada heer qaran ah waxaa lagu dhawaaqi karaa meesha aan maamul xumo iyo khilaaf aanu ka jirin, laakiinse mar hadday xaruntu shaqaynayso waxaa loogu dhawaaqayaa sidii hore loogu dhawaaqi jiray. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
69 baa fadhiya, 69 baynu ku fadhinaa. Inta ogolay gacanta taaga. Yaa ka aamusay? 67, 67, raalli ahaada. Mid waa diiday, mid qura aamusay, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxsay.